Marka Israa'iil ay heegan geliso xulafadeeda reer galbeedka si ay u taageeraan howlgalladeeda militari ee gobolka, Iiraan oo aan lahayn xulafo rasmi ah ma waxay isku halaynaysaa saaxiibtinimada istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay dalal awood leh sida Ruushka iyo Shiinaha? Maya, saaxiibtinimadaasi waxay inta badan ku salaysan tahay dano isdhaafsi aan gaadhsiisanayn heerka isdifaac buuxa ee xulafanimada caadiga ah. Warbixintan waxaynu diiradda ku saaraynaa Ruushka, waddan xidhiidh dhow la leh Iiraan, kuna lug lahaa arrimaha Bariga Dhexe muddo dheer. Ruushka iyo Iiraan waxay si isbarkad ah iskaga kaashadaan siyaasadda gobolka, iyagoo ay midayso nacaybka cunaqabataynta reer galbeedka, colaadda Suuriya iyo iskaashi militari oo sii xoogeysanaya. Laakiin dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo doorka aan caddayn ee Ruushka wuxuu abuurayaa su'aalo muhiim ah. Maxaa Ruushka khatar ugu jira dagaalkan? Maxay tahay doorka uu hadda ka ciyaarayo? Maxayse yihiin xisaabaadka istaraatiijiyadeed ee miiska u saaran haddii xaaladdu sii xumaato? Aynu ka horreyno doorka Ruushka. Markii dagaalku bilowday, Ruushku si deg deg ah ayuu u cambaareeyey weerarada Israa'iil ku qaaday Iiraan, isagoo ku tilmaamay kuwo sharci darro ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xitaa soo jeediyey inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, balse Israa'iil wax dan ah kama aysan gelin, sida ay Moscow sheegtay. Dhanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan adeegyada dhexdhexaadinta haddii loo baahdo. Laakiin hadda waxaan aragnaa in Israa'iil aysan diyaar u ahayn inay raacdo waddo nabadeed ama dhexdhexaadin. Haddii Ruushku dhexdhexaadiyo, waxay sare u qaadi lahayd sumcadda Putin ee caalamka, wuxuuna noqon lahaa mid xoojiyay xidhiidhka Moscow ay la leedahay Tehraan. Laakiin hadda Ruushka ma dirayo hub, ma dhexdhexaadinayo, mana ku lug lahaa howlgallada military. Taasina waxay ka dhigan tahay in doorkiisii la xadiday. Maxaa khatar ugu jira Ruushka dagaalkan? Inkasta oo uusan si toos ah uga qayb qaadan dagaalka, haddana Ruushku waxa uu halis ugu jiraa in uu waayo xidhiidhka muhiimka ah ee uu la leeyahay Iiraan, waddan uu si weyn u maalgeliyey, isla markaana uu la leeyahay iskaashi istaraatiijiyadeed. Iiraan waa waddan Ruushka ugu dhow galbeedka Aasiya. Labaduba waxay wajahayaan cunaqabatayn caalami ah, waxayna si wadajir ah uga falceliyaan cadaadiska reer galbeedka. Haddaba haddii dagaalkani uu fido ama Iiraan ay la kulanto jab military oo weyn, Ruushku wuxuu lumin karaa saaxiib muhiim ah xilli uu durbaba wajahayo go'doon siyaasadeed oo kaga yimid dagaalka Ukraine. Iskaashiga taariikhiga ah ee Iiraan iyo Ruushka. Ruushka iyo Iiraan waxay hore uga wada shaqeeyeen meelo ay ka mid tahay Suuriya markii uu dagaal sokeeye ka bilowday dalkaas. Iiraan ayaa markii hore taageertay xukunkii Bashaar al Asad, kadibna Ruushka ayaa 2015-kii si rasmi ah ugu biiray. Wadajir ayay u xoojiyeen xukunkaas, iyadoo Ruushku xitaa adeegsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala Iiraan. Sanadkan 2025 horraantiisii, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiis istaraatiijiyadeed oo soconaya muddo 20 sannadood ah, kaas oo ay ku jiraan isweydaarsi hub, tababaro milatari oo wadajir ah, iskaashi farsamo iyo tiknoolajiyadda casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi ma laha qodob dhigaya in midba midka kale uu difaaco haddii la weeraro, taasoo muujinaysa in xidhiidhkoodu yahay mid istaraatiiji ah, balse aanu ahayn xulafanimo buuxda. Putin ma u abaalgudi doonaa Iiraan? Iiraan ayaa tan iyo sanadkii 2022-kii siisay Ruushka in ka badan 3000 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo si ballaadhan loogu adeegsaday dagaalka Ukraine, balse ilaa hadda Ruushku si muuqato ugama abaalgudin taageeradaas. Iiraan waxay haysataa hub Ruushka uu leeyahay, sida nidaamka difaaca cirka ee S-300 iyo diyaaradaha dagaalka ee Miiga. Hadda waxay raadinaysaa hub kasii horumarsan kan oo ay ka mid yihiin S-400 iyo diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee loo yaqaano Su-57. Balse Ruushka diyaar uma aha inuu siiyo, sababtoo ah waxa uu si buuxda ugu mashquulsan yahay dagaalka Ukraine. Tani waxay dib inoo xasuusinaysaa dhacdadii Suuriya. Markii mucaaradku horumar sameeyeen, Ruushku wuxuu lahaa fursad uu si buuxda ugu farageliyo, balse wuu ka gaabiyey. Natiijaduna waxay noqotay in xukunkii Asad uu hoos u dhaco. Maxaa saameyn kara go'aanka Putin? Waxaa jira dhowr arrimood oo si toosa u saameyn kara in Ruushka uu isbedelo ama uu iska sii daawado dagaalka. Kow, xidhiidhka uu la leeyahay dowladaha Khaliijka Carabta. Ruushku wuxuu xubin ka yahay OPEC Plus, wuxuuna si dhow ula shaqeeyaa wadamada saliidda hodanka ku ah. Haddii uu dagaalku sii fido, waxaa khatar geli karta hantida wadamadaasi, taasoo noqon karta dhibaato siyaasadeed iyo dhaqaale oo Putin aanu rabin.
2. Xaaladda dagaalka Ukraine. 2025 waa sanad muhiim ah oo Ruushku rabo inuu guulo ka gaadho Ukraine. Wuxuu doonayaa inuu horumar military muujiyo ka hor inta aan wadahadal lagu qasbin, gaar ahaan haddii Trump uu ku guuleysto inuu labada dhinac miiska wadahadalka keeno. 3. Fursad diblomaasiyadeed. Haddii dagaalka Bariga Dhexe sii dheeraado, Iiraan waxay u baahnaan doontaa cid ay aamini karto si ay u gasho wadahadal. Ruushka ayaa noqon kara doorkaasi, sidii dhacday sanadkii 2015-kii markii uu qayb ka ahaa Ruushku heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan. Waqti xaadirkan Ruushku wuxuu ku jiraa daawadayaasha colaadda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin doorkiisu ma noqon karo mid aan micno lahayn. Haddii uu si xariifnimo leh u ciyaaro, wuxuu noqon karaa dhexdhexaadye muhiim ah. Haddii kalese, wuxuu halis ugu jiraa in uu waayo saaxiib istaraatiijiyadeed oo muhiim ah, isla markaana uu lumiyo kalsoonida gobolka oo dhan. Putin waa hogaamiye aan la saadaalin karin, laakiin saaxadda dagaalka Bariga Dhexe kama muuqato wax astaamo ah oo muujinaya in Ruushku hadda diyaar u yahay inuu halis galo, ilaa xaaladda ay si weyn isku beddesho mooye. Moscow waxay iska sii ahaan doontaa daawadayaasha, iyadoo wadata siyaasad taxadar leh oo dhowr geesood ah.